Waxaa weli soconaya gurmadka loo fidinayo dadkii ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhallinyarada gurmadka Beledweyne ayaa deeqdii toddobaad waxa ay gaarsiiyeen deegaanka Bannaani oo ka mid ah deegaanada barakaca ay ku sameeyeen dadka fatahaaduhu ay ku saameeyeen gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana la gaarsiiyey deegaankaasi deeq isugu jirta teedhooyin, timir iyo sidoo kale shabaqa kaneecada. Dhallinyarada gurmadka u istaagay oo ka mid yahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka warbixiyeen deeqda ay soo gaarsiiyeen deegaanka Bannaani oo ay ku sugan yihiin barakacyaal aada u fara badan.
Halkani waa xayndaabka, waa dadkii kusoo barakacay biyihii fatahaadda ee dhibaatada u geystay bulshada reer Beledweyne. Waa markii toddobaad oo aanu soo gaarsiinay gargaar dadka dhibaataysan oo ay dhibaateeyeen biyihii. Ilaahay baa wax gargaaro. Dadkii Ilahay wax noogu soo dhiibay oo sidii la rabay aan u gaarsiinay oo aad ujeedaan oo ah dad mudan. Haddii Ilahay yidhahdo, waxaan jecelnahay inaan maaragtaa gargaarka bini aadanimo aan sii wadno, annagoo ah dhallinyaro ee u dadaalayso dadkooda walaalaha ah ee dhibaataysan, dadka u damqaday dadka walaalaha ah ee reer Beledweyne iyo hareerihiisa. Runtii maaha dadka maantay aan wax soo gaarsiinay saakay gelinkii hore iyo gelinkii dambe laba meel ayaan kala tagnay. Dad waxay ka soo barakaceen deegaanka Lebow, Shiniile iyo Garaash oo ah Beledweyne meel aan aad uga fogeyn, laakiin aan ahayn xaafadaha Beledweyne ama meelaha u dhadhow aanan ahayn. Meeshaas oo aan ugu tagnay deegaanka Shiir Kanaaco iyo xayndaabka. Dadkana waa dadkii Beledweyne iyo meelaha kala dhow ka soo barakacay oo aad u jeedaan inay yihiin dad aad u dhibaataysan. Waxaan u keennay marakaneeco xilligan oo xilliga kaneecada ay aad u kacsan tahay ama dadka ay waxyeelaysa ay tahay, iyo timir iyo teendhada la dhisto oo ah dabaqa ama fillada dadka maanta Beledweyne ka barakacay ay ku nool yihiin. Marka loo fiiriyo nolosha ka jirto bannaanka magaalada ama dadka ka barakacay ay ku nool yihiin, teendhadaas oo ah guryaha la dhisto ka ugu qaalisan qiimo ahaan. Dadkii qarashkaas bixiyey oo muxsiniinta ah oo Ilaahay uu tusay inay sadaqa la baxaan, walaalahooda dhibaataysana ay u damqadaan, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan leenahay ubadkooda baari Allah uga dhigo, muraadkii wanaagsan ay leeyihiinna Allah u sahlo, aakhirana janno Allah ugu bishaareeyo. Annagana Ilaahay idinkiisa dadaalka aan wadno ma ka seexanayno, ma ka daalayno, waa wadi doonnaa, waa wadi doonnaa.
Waxaan nahay ururka dhalinyarta ee gurmadka gobolka Hiiraan. Maanta waxaa bixinay gargaarkii toddobaad. Maanta isla maantii waxaa gaarsiinay laba deegaan. Waxaan gaarsiinay marakaneeco iyo bacyaha roobka laga galo, teendho saa u taqaanaan.
Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa deegaanka Bannaani oo ay soo barakicisay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhafatay gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqdan la soo gaarsiiyey.
Aniga oo Gacalo Sheekh la yidhaahday.
Haye.
Waxaan mahad uga celinayaa deeqdan nimankii noo keenay iyo nimankii noogu soo dhiibay, noo soo dhiibay.
Haye.
Mahad baanu celinaynaa, amaalna waa uga haynaa, baahi badanna waa qabnaa, lagumana filno inay na soo ogaadaan meeshan joogno, ay u soo diyaar garoobaan. Waana mahadsan yihiin 100%, mahad baan uga haynaa.
Maxaa la keenay meeshan?
Waxaa la keenay teendhow iyo sasayeeriyaal oon u baahnay.
Marka waxyaabaha la keenay maxaa ku jiro oo isleedahay si gaar ay dadku u anfacayaan?
Waxaa ku jiro guryaha la dhisaayo teendhowda oo si gaara dadku anfacaya, teendhada oo kaneecada dadka boobaysa laga xirana, timirta oo loo baahan yaho dad baahan oo barakaca uu rabo.
Weli gargaar midila keenay?
Gargaar weli aan naloo keenay oo meeshaa naloo ku keenay sidii biyaha aan uga soo baxnay maanan arag.
Adiga maxaa intee ka soo qaxdeen adiga?
Annaga dad wuxuu ka soo qaxay Kutiimbo, dad wuxuu ka soo qaxay Nuur Xawaad, dad wuxuu ka soo qaxay Dhagax Jibis, meel kastaba waa laga soo qaxay.
Ummaddan tabaalaysan oo soo barakacday, dadkii soo xusiistay oo ka daba yimid oo Ilaahay maqaadala tahay wax u keenay iyo wixii u soo dhiibayba, horta marka u horrayda mahadaan ugu hayo. Marka xigta, wax weyn oo weyn oo na anfacay ay noo keeneen. Waxa waaye teendhayaal, waxa waaye timir, waxa waaye Ilaahay maqaadala tahay sisiiryaal kaneecadiiyaa yacni qod habeen la hurdi waaye, cawaya ka maalin waa joogtaa, wax laga galo waaye, wax la cuno waa keeneen oo timiray keeneen.
Waxaan markaan u sheegaynaa oo walaalaha noo yimid iyo wixii noo soo dhiibay aan u sheegaynaa, markayna soo xusiisteen walaalahayna mahad ka gaarto. Marka xigta, baahidu intaas waa ka badan tahay. Mushkulada meeshaan taalla waa cadnaa, waa gobolkii yacni Beledweyne ummaddii ka soo qaxday. Ilaahay maqaadana tahay, waxay la'ag tababartaani ku soo qaxday. Waxaan rabnaa marka intaas inaysan nagu filnayn oo Ilaahay maqaadana tahay, Ilaahayaa kaalmo la weydiitaane, kaalmo kalaan weydiisanaya.